Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Qaybteenna 16aadna waxay ku bilaabanaysaa.
Habeenkii xigay Shahrazaad waxay hadalka ku bilowday: Boqorow, markii barasaabkii dadkii weydiiyey muxuu sameeyey sayidkiinu ee aan ku dilay, timajarahanna muxuu idinka dhex qabanayaa? Waxaa hadlay timajarihii oo yidhi: Adiga ayaa wax yar ka hor garaacayay oo aniga ayaaba maqlaayay qayladiis. Markaasuu barasaabkii yidhi: Oo muxuu sameeyey oo aan ku dilay? Yaana soo geliyey gurigeyga? Xaguuna ka yimi? Muxuuna halkan ka soo doonay? Timajarihii ayaa yidhi: Barasaabow, isyeelyeelka iska daa. Anigu wax walba waan ogahay sababta uu gurigaaga u soo galay iyo xaqiiqada oo dhan, taasoo ah inantaadu inay isaga jeceshahay, isaguna uu iyada jecel yahay. Waanan ogahay inuu guriga soo galay oo aad addoommahaaga amar ku siisay inay garaacaan kuna bushaarayso. Wallaahi baanaan kaa hadhaynin ilaa aanu arrinkan khaliifka u gudbinno ama aad sayidkayga noo soo saarto. Hanay ugu odhan adigu soo galoo la soo baxe, waxa aan rabaa inaad adigu noo soo saarto. Kolkaas ayuu barasabkii yaabay, waxaanu ka tacajubay hadalka timajaraha. Wuxuuna timajarihii ku yidhi: Haddaad run sheegayso oo waxa aad sheegaysaa ay run yihiin, kaalay oo guriga soo gal oo adigu ka soo saar. Timajarihii guriga ayuu soo galay. Markii aan arkay isaga oo soo socda ayaan isidhi baxso oo ka carar meesha, laakiin meelaan u cararo waan waayey, waqtiguna wuu igu yaraa. Markaas ayaan galay sanduuq weyn oo meesha yaallay. Kadib timajarihii ayaa soo baxay oo meeshii anigu aan jooga yimi. Markaasuu aaggii baadhbaadhay. Markuu wax ka waayeyna wuu iska noqday. Aniguna anigoo aad u naacsan ayaan sanduuqii ka soo baxay. Derbi meesha yaallay inta aan fowlay ayaan ka soo booday. Wuxuuna ahaa derbi aad u dheer, taasoo keentay inaan lugtan ka jabo. Markii aan derbigii ka soo dhacay ayaan arkay dad badan oo meesha taagan. Hal mar bay isoo wada eegeen. Aniguna inta aan isku naxay ayaan jeebka gacanta geliyey oo xoogaa dahab ahayd oo igu jiray inta aan soo saaray ayaan firdhiyey si aan isagaga mashquuliyo. Markay dadkii dahabkii ku wada mashquuleen ayaan soo cararay aniguna si aan nafteyda ula badbaado. Mise waaba timajarihii oo igu raad jooga. Meel kasta oo aan ku dhuntana wuu iga soo dabagelayay ilaa markii dambe uu i qabtay isagoo igu leh: Soonigii kugu degdeguma fiicno, waa camal shaydaane, ha degdeyn. Bal eeg hadda dhibta aad dhex gashay. Haddii aan anigu maanta kaa soo gaari lahaynna kow ayaa lagaa siin lahaa. Ilaahay ugu mahadnaq inaan adiga oo nool aan ku soo gaadhay. Baxsadkaad iga baxsatayna waan kugu dhaafayaa markan, sababtoo ah waxaad tahay mid caqli yar oo aad u degdeg badan. Anigoo aad u xanaaqsan oo xanuun iyo ciilna i hayaan ayaan ku idhi: Wixii aad igu samaysay ma kugu filnaan waayeen ilaa aad meel kasta iga soo daba gashay, heer aan gaadhay inaan dhimasho ku ducaysto musiibada aad i gelisay maanta awgeed? Markaasaa intuu ciilka iga batay dukaanle meesha joogay aan magangelyo weydiistay, maadaama aan anigu lug ka jabanahay, magaaladana aan ku ceebaysanahay. Dukaanlihii ayaa ii magangeliyey oo iga celiyey timajarihii. Aniguna markaa kadib si aan magaalada uga soo baxsado waxa aan qoray warqad aan ehelkayga ugu sheegayo inaan magaalada ka guuraayo. Waxaan iibiyey gurigayga, kadibna meeshii ayaan ka soo guuray ilaa iyo aan ka imi magaaladan. Marka aad ii wacdeenna ninkan wejiga xun leh ee sababay inaan lugta jiris ka noqdo oo idin dhex fadhiya markaan arkay ayaan idin diiday. Markaan sheekadiisii maqalnay ayaanu la hadalnay timajarihii. Waxa aananu ku nidhi: Ma run baa ninkani waxa uu sheegayaa? Wuxuu timajarihii yidhi: Haa, weliba kas ayaanu sameeyey arrinkaas. Haddii aanan samayn lahaynna maanta wuu dhiman lahaa. Hadda isaga lugta oo keliya wax ka soo gaadheene, laakiin haddaan anigu joogi lahayn naftiisa ayuu waayi lahaa. Isagu waxa uu ii yaqaanaa nin war badan oo dhibka soo gaadhay ka mas-uula, laakiin xaqiiqadu taa way ka duwan tahay. Sida wax u jiraanna aniga ayaa idiin sheegaya. Waxaanu ka sheekeeyey dhowr sheeko oo kala qabsaday isaga iyo lixdii wiil ay walaalada ahaayeen. Markay Shahrazaad sheekadaas dhammaysay ayay tidhi: Sheekadani waxba ma aha marka loo eego sheekadan habeen dambe idiin sheegi doono. Waxay soo gaadhay boqorow in waagii khaliifkii Haaruun Rashiid uu jiray uu ku noolaa magaalada Baqdaad nin la yidhaahdo Sindibaad Alxamaal oo xamaali ahaa. Waxa uu ahaa nin saboola oo noloshiisa oo dhan ay ku tiirsan tahay waxa uu madaxiisa ku qaado. Sidaas ayuuna nolol maalmeedkiisa uu ku dhacsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu soo qaaday alaab aad u culus, waxaana ahayd maalin kuleyl danil jiray. In cabbaaraha markuu culayskii waday ayuu daalay xamaaligii, kuleylkii iyo dhididkiina ay ka bateen. Markaas ayuu soo agmaray guri uu lahaa nin ganacsade ah. Albaabka gurigaasina har qabow ayuu lahaa, neecawna way ka soo baxaysa. Markaas ayuu xamaaligii albaabka agtiisii alaabtiisii dhigtay si uu xoogaa u nasto uguna qabowsado. Xoogaa markuu meeshii fadhiyey ayuu dareemay neecaw aad u macaan iyo cod shimbiro oo ka baxaya meel u dhow. Dhankii codku uu ka imanayay ayuu jallaacay, waxayna noqotay beer ku dhex taalla guriga ganacsadaha. Markaas ayuu xamaaligii meeshii soo galay, wuxuuna arkay beer aad u weyn oo ay dhex joogaan wiilal iyo addoommo fara badani. Wax kasta oo beer looga baahan yahayna beertaasi way lahayd. Wuxuuna is yidhi: Beerta noocan ah kollay qof aan boqor ahayni ma laha. Kadib waxaa xamaaligii soo gashay carafta raashin la diyaariyey, taasoo caraf daraaddeed beerka kala soo bixi gaadhay. Xamaaligii waxa uu eegay meesha ay ka timi carafta cuntadani, waxa uunu arkay miis weyn oo lagu diyaariyey nooc kasta oo cunto iyo cabitaanba ah.
Markaas ayuu intuu la yaaba yidhi, Allah ayaa ceeb ka hufan, Allihii wax abuuray waxna arsaaqay, qofku doono xisaab la'aan ayuu arsaaqaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf iyo inaad ceebteeda asturtid, adigaa qaadir ah oo xakiim ahe. Waxaad doontidna waad fashaa, mana jirto cid ka awood badani kaana maamul wanaagsani. Waxaad u nimcaysaa qofka aad doonto ee addoommahaaga ka mid ah. Qofka beertan lehna waa qof nimco oo dhan aad Ilaahay u dhammaystirtay. Waxaad siisay nooc kasta oo nimco ah, ha ahaato cunto, cabitaan, udug iyo labisba. Allow, adigaa fal suuban oo addoommadaada kala xukumay. Qaar way faraxsan yihiin, qaar way nimcaysan yihiin, qaarna aniga ayay la mid yihiinoo waa kuwa daalan aadna u liita. Kadibna halkii ayuu ka tiriyey gabay uu Ilaahay ku ammaanayo cadaaladiisa iyo sida xikmadda badan ee addoomihiisa ugu qaybiyey risiqa. Markuu dhammeeyey ayuu soo baxay. Xogaa markuu sii socday ayaa waxaa gacanta qabtay wiil aad u yar, wuxuuna ku yidhi, kaalay oo guriga soo gal, lana hadla sayidkayga ayaa doonaya inuu ku arkee. Markaas ayuu Sindibaadkii xamaaliga ahaa damcay inuu iska tago, balse fikradda wuu ka noqday oo wuu soo laabtay isagoo alaabtii cuslayd wata ayuuna gurigii soo galay. Markuu gurigii soo galay waxa uu arkay guri aad u qurux badan oo si heer sare ah loo xardhay, islamarkaasna wax buuq ah aan lahayn, jawi degan oo xasiloon ayuu gurigii ugu yimi. Shay kasta oo qurux badan guriga waa lagu sharxay, wax kasta oo macaanna waa la dhigay, nooc kasta oo cabitaan ahna waa la keenay. Intaa waxaa u sii dheer gabdho shaqaale ah oo aad u qurux badan ayaa guriga joogay, kuwaas oo aad quruxdooda la yaabiso. Waxa uu tegey ninkii guriga lahaa oo ahaa nin xoogaa da' ah, dhinacyadana ciro ku leh, muuqaal ahaan aad u wanaagsan, waxaana ka muuqatay haybadii xasilooni. Markaas ayuu xamaaligii is yidhi, wallaahi meesha waa meel boqortooye, adiguna guri boqortooye ayaad dhex joogtaa. Kadibna wuxuu ninkii u salaamay si ixtiraam leh. Salaantii markii laga qaadayna waxaa lagu yidhi, soo fadhiiso. Xamaaligii buu soo fadhiistay, waxaana loo keenay cunto uu cuno. Kadibna wuu cunay ilaa uu ka dhergay. Inta uu farxashay ayuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Markaas ayaa waxaa la hadlay ninkii guriga lahaa, waxa uuna ku yidhi, maalinkuna ha ku wacnaado, ee magacaaga inoo sheeg, waxa kale oo aad ii sheegtaa waxa aad ka cabanayso. Wuxuu xamaaligii ku jawaabay, sayidii, magacaygu waa Sindibaad Alxamaal, waxaan alaabtan ku qaadaa madaxayga si aan xoogaa yar oo lacag ah oo aan ku noolaado uga helo. Waxaa dhoola caddeeyey ninkii guriga lahaa, wuxuuna xamaaligii ku yidhi, waxaad ogaataa inaan labadeennuba aynu isku magac nahay, aniguna waxaan ahay badmaaxii caanka ahaa ee Sindibaad. Balse xamaaligii, ujeedka aan halkan kuugu wacay ayaa waxa ay tahay inaad i maqashiiso tixdii gabayga ah ee aad tirisay markaad albaabka gurigayga hortiisa taagnayd. Kolkaas ayuu xamaaligii xishoo dareemay, wuxuuna yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha ii qabanin, waayo daalkii iyo rafaadkii iga muuqday ayaa tixdaa iga keenay. Baahiduna qofka waxay ku beertaa edabyari. Badmaaxii Sindibaad waxa uu xamaaligii ku yidhi, waxba ha xishoonin, waayo waxaa tahay walaalkay oo kale, ee tixdaas iigu soo celi. Albaabka gurigayga markaad taagneed ee aad tixdaa tirinaysay aad ayaan uga helay, ee mar kale iigu soo celi. Markaas ayuu xamaaligii tixdii mar kale ku soo celiyey, waxaana tixdii gabayga ahayd ka helay Sindibaad. Wuxuu xamaaligii ku yidhi, waxaad ogaataa inay soo martay qiso cajiiba, waana kaaga warrami doonaa wax kastoo aan la soo kulmay. Ka hor intaanan farxaddan iyo noloshan macaan aanan ku noolaanin, waxaa iiga horraysay nolol rafaad iyo dhib badan, taasoo aanad xitaa qaarkood weligaa ku fekerin inaan la kulmi doono. Waxaanan waayaha adduunka kala kulmay wax kasta oo rafaad ah, aniga oo intaan noolaa galay 7 safar. Mid kasta oo ka mid ah toddobada safarna wuxuu leeyahay sheeko aad u yaab badan, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen qadarta iyo doonista Ilaahay. Meel looga cararaana ma aysan jirin. Sheeko kastana gaarkeeda ayaan kaaga warrami doonaa. Safarkii koowaad ee badmaaxii Sindibaad. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, waxaad ogaataa xamaalihow, aniga aabbahay waxa uu ahaa nin taajir ah oo ganacsada ah, wuxuuna ka mid ahaa dadka kuwooda ugu maalka badan, laakiin waxa uu geeriyooday anigoo aad u yar, wuxuuna iga tegey hanti fara badan. Markii aan weynaaday ayaan dhammaan hantidii gacanteeda ku dhigay, waxaanan ahaa nin ku caana tumashada iyo iska raaxaysiga. Waxaan u dhaqmay sidii in hantidani ay weligeed sidan iska ahaanayso oo sii jirayso. Waxaan sidaa ahaadaba, waxaan markii dambe ku soo baraarugay anigoo ku sii socda meel madhan iyo xoolo la'aan, maadaama aan hantidii sidan doono ugu takarfilay. Markaas ayaan isku dayay inaan isu caqli celiyo oo noloshaas khayaaliga ah ka baxo intaanan faqri faraha la doonanin. Waxaanan maqlay xikmad laga wariyey Nabiyullaahi Suleymaan bin Daa'uud calayhi salaam, taasoo ahayd saddex waxaa ka khayr badan yihiin saddex. Maalinta dhimashada ayaa ka khayr badan maalinta dhalashada. Eyga noolna wuxuu ka khayr badan yahay 7 ey oo dhintay. Qabriguna waxa uu ka khayr badan yahay qasriga. Markaas ayaan fadhiga ka kacay, waxaanan isku soo ururiyey intii yarayd ee hanti ahayd ee ii soo hadhay. Kadib ayaan go'aansaday inaan safar galo oo aan ganacsado noqdo. Waxaan tegey suuqa, waxaanan soo iibsaday alaab badan. Waxaanan go'aansaday inaan badda ku dhex safro, islamarkaasna alaabta aan meelo kale u iibgeeyo si aan faa'iido uga helo. Waanu soo baxnay, markab ayaanan soo furnay annagoo koox ah. Jasiirad kasta iyo magaalo kasta oo aanu soo marnana waanu ku leexanaynay annagoo badeecadda aanu wadnay u iibgeynaynay. Waxaanu sidaa ahaanaba, maalinkii dambe waxa aanu ku soo dhacnay jasiirad aad u qurux badan oo aad moodo beer ka mid ah beerihii jannada.
Markaas ayaanu markabkii joojinay, xeebtana ku xidhnay. Waxaanu dhammaantay aanu u daadegnay dhankii jasiiradda. Qaar naga mid ahi waxa ay bilaabeen inay gudaha u galaan jasiiradda, qaarna markabkii ay iskaga agnasteen, halka qaar kalena ay dab shideen si loo kulaalo waxna loogu kariyo. Anigu waxaan ka mid ahaa kooxda jasiiradda daawashada u aaday si aan quruxda u arko. Waxaanan gudagalnay inaannu iskaga baashaano jasiiradda oo cunno iyo cabiis ayaannu sanka isugu qabannay. Annagoo sidaa iska ah ayaannu ku war helnay kabtankii markabka oo qaylinaya oo leh: "War rakaabkow, waar soo yaaca, waar soo yaaca, waar markabka soo fuula, wax alle waxaad haysaanna faraha ka qaada oo nafihiinna la soo yaaca, waayo jasiiradda aynu kor saarannahay waa kalluun weyn oo badda dul hayhaabaya. Dhirtan ka dulbaxdayna waa hore ayay jirkiisa ka soo baxeen. Markii aynu dabka shidnayna waxa uu dareemay kulaylkii, taasoo kaliftay inuu dhaqaaqo. Waxaynu qarka u saarannahay inuu biyaha inala qoyso oo aynu dhammaanteen halkaa ku dhimanno, ee meesha iskaga soo yaaca intay goorigoor tahay." Markay rakaabkii maqleen hadalkii kabtanka ayay degdegeen iyagoo u wada cararaya dhanka markabka, waxayna ka carareen dhammaan wax kasta oo ay gacanta markaa ku hayeen. Waxaan u kala baxnay kuwo markabkii ka gaadhay oo fuulay iyo kuwo ka gaadhi waayey oo kalluunkii la qoysay. Anigu waxaan ka mid ahaa kooxdii markabka ka gaadhi weeyey, waxaanan ku hafanay biyihii badda. Hase yeeshee nasiib wanaag Ilaahay wuxuu ii sahlay gobol weyn oo alwaax ka samaysan, kaasoo ka mid ahaa alaabtii ay rakaabku meesha kaga yaaceen. Markaas ayaan alwaaxii ku dhegay, korka ayaana ka fuulay. Sidii doon yaroo kale ayuu iila dhaqaaqay, anigoo horay u sii socodsiinayay xilli hirarka baddu bidix iyo midigba ay ii tuuraayeen. Markabkii wuu naga cararay iyadoo ay ku ambabaxeen kooxdii badbaaday. Gadaalna umay soo eegin dadkii qarqoomay. In badan ayaannu ka daba qaylinay, laakiin noomay jawaabin. Markaas ayaan yaqiinsaday inaan halaagsamay oo ay dhammaatay. Kadib waxaa soo galay habeenkii anigoo weli xaaladdii ku sugan, waxaana sidaa ahaa maalin iyo habeen kale. Dabaylaha iyo hirarkuna waxay ahaayeen kuwa hadba jiho ii wada, ilaa ay markii dambe iigu soo tuureen meel jasiirad ah. Waxaa jasiiraddaas ku yaallay geeda dhaadheer oo badda ku dheeraran. Waxaan ku soo degay jasiiraddii anigoo daal iyo diif badan iiga muuqato, gaajana ay dheer tahay. Waxaan xeebtii isugu tuuray sidii qof miir beelay oo kale. Markii aan soo kacayna waxaan arkay lugihii oo i bararay oo aanan ka socon karaynin. Markaasaan aad iyo aad u murugooday. Nasiib wanaag, jasiiradda waxaa ka baxay geedo midhahooda la cuni karo, sidoo kalena waxay lahayd il biyo macaan ay ka burqanayaan. Waxaan bilaabay inaan midhihii cuno, biyihiina cabbo. Muddaan sidaa ahaa ilaa tamartii ii soo noqotay, sidii in ruuxdii iyo naftiiba ay dib igu soo laabteen. Waxaan bilaabay dhaqdhaqaaq iyo socod, lugihiina bararkii way ka yaraadeen, anoo awood u yeeshay inaan ku socdo. Waxaan iska fadhiistay jasiiraddii anoo bilaabay inaan ka fakaro abuurka Alleh. Waxaanan gacanta ku haystay ulaan geed meesha ku yaallay ka goostay, anoo bakoorad ahaan u adeegsanayay. Waxaana sidaa ahaadaba ugu dambayn waan caafimaaday. Maalin maalmaha ka mid a anoo xeebta maraya ayaan arkay qof aan mooday inuu reer aakhireed yahay oo meel fog iga gacan haadinayay. Markaasa haddana istiri waa bahal ka mid a bahallada badda. Waan u dhowaaday anoo eegaya si aan u hubsado waxa uu yahay, mise waaba faras weyn, wuxuuna ku xidhan yahay jasiiradda dhinaceeda kale. Markuu i dareemay faraskii ayuu bilaabay inuu qayliyo qaylo aad u xooggan, taasoo iga argagixisay. Waxaana damcay inaan dib isaga laabto. Hase yeeshee waxaan arkay nin dhulka ka soo baxay. Ninkiiba ay arkay, markaasuu igu qayliyey isagoo igu leh: "Yaa tahay orya, xagaad ka timi, halkana sad ku soo gaadhay?" Markaas ayaan ku idhi: "Sayidii, waan ogahay inaan ahay nin qariiba. Waxaan saarnaa markab kaasoo ay baddu liqday, waxaana ka mid ahaa dadkii markabkaa saarnaa, balse Ilaahay ayaa igu badbaadiyey alwaax yar ilaa uu alwaaxaasi jasiiraddani keenay." Markuu hadalkaygii maqlay ayuu gacanta i qabtay, wuxuuna igu yidhi: "Soo baxo, isoo raac." Markaasaan soo raacay. Waxa uu galay god weyn oo dhulka ku yaalay, waana ka dabagalay. Wuxuuna ii keenay xoogaa cunto ah. Aniguna waxaan ahaa mid aad u gaajoonaya. Waxa aan bilaabay inaan cuntadii cuno ilaa aan ka dhargay. Kadib waxa uu ii weydiiyey xaalkayga iyo sida ay wax u dhaceen. Markaas ayaan dhammaan wixii aan la kulmay oo dhan uga soo sheekeeyey. Aad baanu arrinkaa ula yaabay. Markay sheekadu halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay. Innaguna halkaasinu maanta kusoo koobina xalqadeenna.